Faadumo Aadan mar ay ka hadlaysay xaflad xil wareejin oo ka dhacday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa dhalinyarada Somaliland si weyn ula hadashay, waxaana ugu baaqday dhalinyarada in dalkan loo xoreeyey ay difaacaan. Faadumo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa meesha yaalla horta arrimaha bulshadu waa meesha dadka danyarta, masaakiinta, shaqsiga shaqaalahee lagu tacadiyo ayaa wax looga qabtaa sidaan anuu hubo. Kulley meeshan haweenbaa iska lahaa, laakiin raggii baan waxba inoo ogolaynba oo wax walba inagu haysta. Dhalinyarada maanta halkan fadhida, dalka waa loo xoreeyey. Haddii loo xoreeyeyna ku damaanshaada baa laydinku yidhi. Haddii ku damaanshaada laydinku yidhi, dalkiina inaad ka warhaysaan oo difaacdaan waa wax wanaagsan. Euro Abiib waa inta idin xoraysay dalka ee idinku tidhi nimcadaa haysataan ku noolaada. Aniga baraha bulshadaynu saaxiib ka nahay in badan, intaanay aragna waxaan leeyahay magacayga daydaya, Faadimo Aadan Cawad baa la yidhaha. Wixii qaldan ayaan la hadlaa, nabadoon baa la yidhaahdaa. Markaasaasaa ula soconaysaan inankaa laga bedelaya meesha. Anu waxaan ahaa dadkii ku qaxay magaalada Dirdhabe, haddana Dirdhabe u dhaxay. Horta reerkeena waqooyi degan waa laynaga badan yahay, waa laynaga akhlaaqad badan yahay, waa laynaga degan yahay. Laga bilaabo gobolka Awdal, hoteelka Rays adigoo fadhiya, 100 nin oo meel wada fadhiyo ree Awdala hadalkooda ma maqlaysid. Laba qofoo ree Hargeysiya hadday ku dhex jiraan waa dareemaysaa. Dadka ka sii shisheeya, wallaahi dad akhlaaqad badan oo wanaagsan oo degan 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 weeyaan oo aada u fiican.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.